Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo channel Crypto, meel baad joogtaan, kulanti waxaan oo wanaagsan, sharaf iyo cizo waxaa iya inaan mar kale idin kulmo. Sidaa idiin ballan qaaday, sanadka markuu yahay 2024 baynu saarki doonaa idhaahday. Waay kan caawa maxaa idin wadaagi doonaa? Caawa taariikhdu waa 1da bisha January, xilliga Soomaalida ay wada dhalatay gebigood qurbaha. Soomaali soo u badan yihiin. Anigu ma dhalan xilligaas, ima qorno, laakiin qof kastoo Soomaali soo u badan yihiin, majority gebigood waxaa la wada dhashay January 1st every year. So marka waxaan leeyahay qof walba oo January 1st hambalyo, dhalasho wanaagsan, inkastoo aan loo dabaaldegin, iska kaftan, anaga diinteena aysan shaqo ku lahayn. Anyway, caawa waxaan kula wadaagi lahaa sanadka cusub 2024 wuu dhashay. Maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa waali Bitcoin laga sheegayo oo prediction ah. Ana wagta ana predictionka jecla inaan kula wadaago. Maxaa ii diiday haddaa anigu jeclahaa predictionka? Predictionka waa saadaalin. Waxaan kaloo kula wadaagi lahaa coin runtii 2024 cirka geli karo. La soco channelka, like, subscribe, commentiga down below. Waxaasoo dhan waa wax adiga marti lagaaga yahay. Meesha adiga lagugu jooga oo ayeeye isku day channelka inaad caawisid mar walbo. Halkan adiga madaxaa ku jooga, hadda adiga ku waayo aniga ma nooli, qadka waa ka baxa. Marka la soco mar walbo in lagu xisaabsanayo channelka. Qof allaal qofka gaarsiin karti gaarsii. Caawa nin Toronto la joogaa la kulmay oo nin saaxiibkay uu channelka gaarsiiyey. Marka in las gaarsiiyo channelka su fiican tahay. Ninka isoo raadiyey runtii inuu ila kulmo, aad buu ugu mahadsantahay le asagana ninka odaga. Marka kusoo dhawaada channelka. Ma caawa runtii waxyaabaha iga cajiib geliya waxay articlekan halkan lasoo qoray, postigan oo qoladan CNBC soo saartay, oo runtii prediction waalan ay soo saarayaan. Prediction marka waa la kala qaybsan yahay, qolaba waxbay leerkan iska gaabiyo, cafwan, iftiinkeyga zaa'ide. Okay, saas dhan uma iftiimay. Marka been inaan sheega diidaya. Anigu dadka kaamirada filterka ii keliya oo isna nuuriyo sidaan baa soo fadhiistaa. Dadka qaarkood asxaabteena intay soo wacaan warnufsan maxay waniyo iska qurxi kaamirada iyo filter sameey. Waxa saan baan ku nuuraya, kalsoonida halkaasa laga taagaya, falxumo baa la iska noqdo. Okay, Mark Mobis qolada leeyahay 60K bay qiyaasayaan inay Bitcoin gaarayso sanadkan, halka bit miningkan ay leeyihin ayagana 75 weeyaan, ma ahana 60K, halka qoladan kale ay leeyihiin oo coin shareska la yidhahdo 80K. Waa lagu kala duwan yahay runtii. Qoladan Nexo $100,000 sanadkan 2024. Standard Chartered oo Spanish ah, big company, bangi, asagana 100K buu aaminsan yahay Bitcoin inay gaarayso. La soco, Bitcoin previous la soo dhaaf sanadkii all time highgeed waxay ahayd 60, 70 ku dhawaatay. Waxaa dhan marka siday u badan yihiin waxa weeyaan waxay jebinaysaa all time highgeeda iyo kugu dhahay all time highgay ku noqonaysaa weeyaan. Halkan Carl Alexander 100K say u badan yihiin. Markaa fiirsada waa 100K, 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 except kanoo waxay 100K ku darsaday, taasoo aniga aaminsana 125,000 in la arko Bitcoin. Tan laftirkeyga waa aniga waxa weeye predictionkeyga, waa qiyaastayda. Halka Coin Fund uu qad ka baxay uu taagan yahay $500,000 baa laleeyahay buu ninkan taagan yahay. Sidee kula tahay? Comment hoos ku reeb. Bitcoin 500,000 hadday kacdo, micnaheedu waxa weeyaan waa a thousand qiimaha hadday joogto lagu dhuftay a thousand percentage increase wey. 1000-ka dollar caawa aa gelisid, a thousand percentage ku dhufo, meeqay noqonaysaa? Boqol iyo boqolku miya? Cafwan, saas aan malinaya. Markaad $1,000 caawa gelisid ee lagu dhuftay 1000 percentage, 10,000, cafwan, $10,000 baad ka faa'iidaysaa kunkaaga dollar. Sida ninkaan u sheegay, hadday dhacdo awow ayay soo dhawaada. Ma laga yaabaa marka qaarkood wax kasta hadda markaad fiirisid 2014kii Bitcoin waxay ahayd 13,030 dollar. 2015ka hoos soo dhacday. Markaad si fiican u eegtid up iyo down sanado kala duwan leedahay, laakiin si fiican markaad u eegtid 2022 47,000 bay ahayd iyo $746. And 2023 waxay ka kacday 16,000. Sanadkaas gudihiisa, isla sanadkii waxay ku noqotay hadda caawa ah oo weliba intay bisha dhalan January intaysan dhalan 2024 waxay ahayd 42,000. Eeg sanadkaas gudihiisa recoveryga ay samaysay cajiibka ah from 16K. Sanadkii 2022 gan meequu ahaa? 47. Iminkan 47 waa taaganaaba sanadka gudihiisa.
Bay wax walba soo celisay. 2023 wuxuu ahaa cajiib. 2022 inkaar baa horta ka dhacday, waa la ogaa, laakiin 2023 kabsashada ay samaysay fiiri, 16K to 42K. So boqol iyo waxay sheegayaan macquul, wax kasta macquul. 500K, that's a little bit overcooked. Ninkaas si fiican buu dabka u saaray cuntada, si fiican u kariyey, si waaliya u kariyey, laakiin maybe he can be right, nobody knows. So adiga sidee kula tahay? Hoos ugu qor. Sidoo kale SEC approveka waa soo dhawaaday. Runtii waxaa laga sugayaa SEC inay go'aan ka soo saarto, ama ay tiraahdo waqti u baahannahay, ama ay tiraahdo approve ma jiro, ama ay tiraahdo approve ma jiro, maba dhihi kartaba. Laakiin approveka laga sugayo inay ogolaato Bitcoin ETF baa waxay noqonaysaa sankay naga soo koraysaa halkaa ilaa la qiyaasay Tuesday oo berri ah ama Arbacada maalinta ku xigta ah. Labadaas maalin baa la sheegayaa qolooyin, maxaa la yidhahdaa, warar hoose kasoo baxayo baa waxay sheegeen SEC in ay anytime at the moment ay dhihi karto, saacadaha soo socdaba, intaada videoga daawan ama daawatay, in ay dhici doonto in la yidhaahdo SEC waxay ogolaatay Bitcoin ETF. Bitcoin ETF hadday dhacdo, maxaa dhici doona? Markuu goldiga soo baxay, goldiga markuu soo baxay ETF ma lahayn. ETF markuu helay wax ka dhac fiiri. 2004 bay heshay, si u kacda fiiri. Articlekan runtii si qurux badan kan u qoray oo u sharaxayo, uu leeyahay: "First gold ETF was approved in November 2004. The first 2 years there was a slight increase in price of gold, but after that gold price went on parabolic run." Runtiisa cajiib u carartay. Marka intuu eegtid, number one, from 2014, 2004 to 2006, dugsiyaa dhiganay. Waxaan xiliyadan oo kale laga faa'iidaystaa. Dad waxaa arkaysa xilligaas Canada taagniina ku dhahay, "Come on guys." And 2004 2006 gradual increase, si korinsha caadi u koraysay gold price qiimaheeda. 2007 to 2012 qaxooti baa ahaa. 2012 parabolic major bull run waxaa dhacday 2007 to 2012, oo markaa 2012 waa markaa Kenya imid bay cirka u gashay 2012. Cajiib, beriisa cunaan raadinayna markaas, warba ma hayninba adduunyada gold iyo Bitcoin oo xilligaas jirtay, xataa war ma haynin. Ka warran laakiin markaa fiirisid gold ETF baa wuxuu soo baxa, ka warran markaa fiirisid 2004, laakiin xooggeeda dhanba waxay dhacday 2012. Like, imagine how many years Bitcoin uma baahna taas. Runta Bitcoin waa ujeeda ayadana 13 sano jirto, tan imise sano ku qaadatay? Fiir adiga, waxaan waqtiga goldiga tacbaan waa nuucsan ma karo, laakiin qiimo waalan buu soo oo markii dambe uu gaaray. Haddii ETF Bitcoin Talaadada oo beriya ama Arbacada oo maalinta ku xigta ay soo baxdo, waxay u badan tahay Bitcoin oo waalatay. Bitcoin keliya maaha, crypto oo dhan. Waxaa laga yaabaa lacagaha faraha badan, lacaga trillions la sheegaya inay soo geli doonto suuqa 2024. Markii haddiiba ay Bitcoin ETF approve ay dhacdo, institution fara badan ay soo geli doonaan. Oo sida idila wadaaga, haddaad Telegramka ku jirtid, waxaan kula wadaagay in bangiga weyn ee JP Morgan, ninka iskale ee Jamie Dimon, oo Bitcoin kasoo horjeeda maalmaha dhan, oo runtii BlackRock oo sheegay inay yihiin qolooyinka ugu badan ee ka sugaya faa'iidada inay ay yihiin. Hadda ka hor markaan YouTube furay inaan idin wadaagaan jeclaa videos waa hor u ahaa qolooyinka institutionada sida bangiyada waaweyn oo kale, ninka laftirkiisa JP Dimonka, maxaa la Jamie Dimon ee JP Morgan iska leh baa wuxuu dadka u lahaa crypto waa scam, ha laga cararo. Marka isla xilligaas uu leeyahay laga cararana, cryptada hoos u dhacday. Isla xilligaasna institution fara badan ay iibiyeen. Waxaa la soo ogaaday in ay yihiin. So marka marba suuqii intay cabsi abuuraan, markaad coinka la iska iibiyo bay hoos ka gadanayaan. So marka hadda BlackRock baa caadi u sheegaba in ay qolooyinka ugu sarreeya ee lacagta gelinayo Bitcoin, haddii ETF teeda ay dhacdo, ETF Bitcoin ay dhacdo, ee BlackRock heshiiska la ah, participantiga la ah, ay yihiin qolada la yidhaahdo JP Morgan. Kaara ku dhacday. Coinka aan kula wadaagi doono caawa, okay, coinka aan kula wadaagi doono caawa C ama C. Japan haddaad tirahdo waa C, Ingiriiskana kule iyo luuqadaha kale waxaan u malaynaya C.
And look at this, ani $25, 25 cents ka galay. Se halkan wax ka dhaca fiiriya. Imagine halkan wax ka dhacay 7 days, one day waxay kacsan tahay, waxay kacday, cafwan, maanta keliya waxay kacsaneyd adiga 30 percentage. Ma aqaan sidan waxay iskaga qalday, meeshaan ka fiirin jiray baa ilaaw miya? Maskaxdi ma maskax ma jirto, saaxib. Okay, markaad 7 days fiirisid, ah, okay, ah, waa 72. Intaydana meesha ka fiiri waa ilaa 72 percentage kacsan tahay markaad 7 days fiirisid. One day markaad fiirisid waxay kacsan tahay, way soo noqotay hadda 23 percentage. One month markaad fiirisid, imagine 185 percentage increase. Meeshan wax meelaha ka gala, aniga meelahana ka galay 26, 25 inaadan jecla xilligaa galay, meelahaas ka galay bul ilaa iminka waa saaranaya baska. Dad meelaha qaarkood la sheegaya inay runtii ay gaari karto $10. Dadka qaarkood aaminsan, dad waxay aaminsan yihiin horta, majority waxaa la aaminsan yahin $1 markay tagto kabacdi la ogaan doono xagga halka ay ku socoto iyo meeshay qaban karayso. Se waxay weyn waxay helaysaa sidoo kale massive adoption, runtii adoption aan la filanayn. Ayada dhanba sanad ma jirto, la soco adoptionka, maadaama ay ku hoos dhisan tahay Cosmos kor lagu dhisay. Waxay coinmanka dhan oo lagu hoos dhisay Cosmos, Injective ka mid ah, coinmankaas dhan maalmahan aad u kacsan yihiin, sababtoo ah NFT-ga iyo balaayo iyo waxbay samaynayaan. Anyway, sidoo kale waxay samaynayaan, waxay isku xirayaan qoladan. Waxay leedahay wax la yidhahdo Cosmos, waxay leedahay kaase Wasm oo maxaa la yidhahdaa Cosmos iyo Ethereum EVM oo ah Ethereum Virtual Machine bay isku xirayaan. Runtii waa wax coinka dhan runtii cajiib u ah markaa fiiri, sababtoo ah fastin waa yahay. Qolo kasta oo developerska ahna waxay u fududahay inay labada chain isaga dhex gudbaan markay mar allaal markay rabaan wax kordhisi karaan si fudud. Ethereumna way ka fududahay, coin kastana way ka fududahay. Marka xataa Sol way ka fududahay, ayadaa fudud markay noqoto transaction degdegta ay samaynayaan. Waxyaabaha oo runtii kale ay isbarbardhigayaan waxaa ka mid ah, marka hadda fiirisid ay samaynayaan, total transaction lagu sameeyo 1 billion oo kula dhaafaya. One year ma jirtaa ku waa 7 months, 8 months aa malaynaya shirkadda dhan, companyga dhan. Waxay sidoo kale samaynayaan, waxay isbarbardhigayaan, waxay leeyihiin name service ay leeyihiin cajiib ah oo markaa fiirisid hadda register domain registered Ethereum markaa fiirisid 2000 way, ayagana fiiri 1000, almost 2000 ku dhow yihiin. Inkastoo marka la fiiriyo total registerka marka loo fiiriyo ay far aad u kala fog yihiin, laakiin waxay kutusinaysaa halka ay sa ama c ay runtii ku socoto. 2024, 2024, 2024 4 markii maray April oo malaynaya Bitcoin halvingska markuu dhaco, waxay u badan tahay 8 billion oo coin si ah in suuqa lasoo dhigi doono. Markaasna waa marka runtii laga carari karo coinka, unless aysan ay qorshe kale hor la keenin. Laakiin hadda 2 billion baa circulationka ah. 2 billionkaas almost hadda 2 billion ku jirto oo lacaga oo market capkooda, so almost $1 way hadda. 2 billionkaas intay jirto cabsi ma jirto. 8 billionkaas waxaa haystaa dadka developerska iyo insiderka ee shirkadda u shaqeeya se. So haddii xilligaas la gaaro ma iibin karaan inta ka horeyso, laakiin xilliga haddii la gaaro way iibin karayaan. Marka hadday dhacdaba inaad ka baxdid, anigu laftirkayga aad baan uga fikirayay inaan ka baxo 16 cisho, 17 cisho adiga maybe bishaan dhammaadkeeda. Hadday bishaan dhammaadkeeda uu suuqu ila sii qurxoonaado ilaa Bitcoin ETF mar approve la yidhaahdo January 17 wixii ka dambeeyo, Bitcoin ina haddana sugaa laga yaabaa Bitcoin halving inta la gaaro inaa ka baxay u badan tahay. Haddii halvingka aan gaaro ee coinka arko coin runtii adduun wax kusoo kordhinaya siday sheegayeen ah, maadaama uu aadna u fudud yahay, layer one ay tahay, inaan sii hayo macquul. So lacag yar ma gelin, lacag yar baan geliyey runtii, lix iyo $160 geliyey, $500 haddii maraysaa. Haddaan la baxo waa faa'iido fiican oo Cardano kale ku iibsato, ilaa 500 oo Cardano ay siinaysaa, which is good. Laakiin bal hold baa taaganahay Laga yaaba inay $10 gaarto, taasoo $5,000 ay siin karayso. So marka ishaa ku haya, hadday $10 gaarto, hadday $5 gaarto, hadday $3 gaarto, horta $1 waa guarantee haddaysan caawa ama habeen dambe, habeen ku xigaysan gaarin, unless suuqa green guduud baan ku dhicin. Marka waxaan kuu rajaynayaa sanadkan inaad lacag fara badan crypto ka samaysid. Sanadkan waa sanadkii la wada sugayey. Already waxaa bilaabatay 2023 2024 la dhahay, hadda waxaa bilaabatay 2024 2025. Mar walba crypto sanad hor lagu daraa, laakiin mar walba la soco, sanadkan waa sanadkii ugu fiicnayd ee crypto lacag laga samayn karo. 2025 macquul, laakiin 2024 Bitcoin halving maadaama ay ku jirto waa the best. Marka anigu ra'yigeyga aan ka hadlayo, meelna kama soo xiran, waa un fikirkeyga yarkaa inuu khaldamo laga yaabo 99 percentage. Waxaan kuu rajaynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Channelka qolo hor leh, asxaab ah oo reer crypto ee qaraabo soka ah inaad gaarsiiso isku day. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.